Qabtay dowladaha isdilay, dowladahana wada hadlaya. Anigu ma fahmin ilaa hadda reeru meel isku Habar Jecel iyo Dhulbahanta meel isku dileen ma jirto. Habar Jecel iyo Jaacsiyeed meel isku dileen ma jirto. Habar Jecel iyo Naaleexan meel isku dileen isku hayaan ma jirto. Somaliland iyo Waqooyi Bari baa dagaalamay, arrimo siyaasadeed baa lagu dagaalamay, iyagaana laga wada hadlayaa. Wax kaloo hadda laga hadla oo dood laga furaa ma jirto. Isma hayno qabiil.
Intaa waanu garanan maamul la dagaalameene, laakiin reerkan Habar Shaqada la yidhahda isagoo qori iska sita baa laleeyahay halkaas ka soo Halka Habar Yonista iska aamusan tahay halkeeda iska joogto.
Waa inay hubka Ceergaabo.
Nidaamka waa iska ooto, waa intaas inta la iska haysta.
Dadkaasi waa inay hubka dhigaan. Waxa weeyaan dowladoodu waa Waqooyi Bari. Caws waxa la caws jilaal waa lama huraan. Dadka degaankoodu waxa weeye degaankaa weeye inay kusoo dhawaadaan weeye, inay hubka dhigaan, mucaaradnimada iska daayaan. Wixii tabasha ay qabaan waa lagala hadlayaa. Xaq bay u leedahay dowladdu inay kala xaajooto, xaq bay u leedahay inay kala doodaan wixii tabasha ah. Marka dowladdu
Horta Isaaq keliya moodaya inay walwaalan yihiin, shuurlaantuna way walwaalan yihiin.
Wallahi waalida qayb loo baahan yahay jirta, sida qayb waalida loo baahan yahay jirta.
Hadalkaas waa hadal cusub, hadal cusub, waa hadal cusub oo hadal culusa weliba. Ya saa sheekadu noqotay.
Qayb waalida loo baahan yahay baa jira ninkaan waa u baahan, waa ku fahmay, waa ku fahmay. May landheerata waa ku wata mayanu maya waa ku wadanaa. Waalida qayb ka mid ah nimanka reer Isxaaqa ma garanaysa, sidooda kale inuu hosho waa loo baahan yahay mararka qaarkood, waxa wax naga celiya waa u baahnayn. Laakiin nin baa halka ka degay oo taadaasoo kale nagu sii akhriyay, yiri: "Wallaahi bilaahi tallaahi inaadan xukumayn, waxaan kaa jeclaa Yuhuudda iyo magaranaysa Xabashida."
Annagana wuxuu na leeyahay Somaliland baa tahay.
Haddana wuxuuna leeyahay Somaliland baa tahay. Innaga laftigeenu inaan naano magaa weligaaba qayli Waqooyi Bari baa tahay. Kelmadaas waa basashanka way buuxinaysaa. Waalida waalideedii weeye. Nin aadan ogolayn inuu ku xukumo haddana doonayso in adigu xukuntaa, waxa weeye adduunka dadka qura ee ku dhaqmaya waa dadka ma garanaysa malaha halkaa ahaa.
Anigu hadda haddaa Hargeysa ka dega waa qaranka waa ku biiray.
Xuduudaha laga helaa waa
Qofka ugu horreeya farxaya waa Habar Jeclo. UK baa soo gashay. Qof dhulbaanta qofka ugu horreeya farxadda ku waalanaya waxaa ala qof Dhulbaanta ala Somaliland bay soo galeen, Dhulbahanta way soo galeen, maasha Allah. Dadka ugu horreeya qaylinaya waa Habar Jeclo. Qol bay soo saareen, hadduu soo galay Dhulbahantaa soo galay Somaliland, way farxayaanba. Baaritaan baa sameeyey, waa fiiriyey, waxaan idhi Habar Jeclo, qof Dhulbahanta hadduu Somaliland soo galo maxaa la faraxdaa? Maada qaran kusoo dhawaane. Waa fiiriyey. Marka Habar Jeclo waa cabsi weeyaan, wallahi bilaah. Inta fiiriye, xagga ka eegay, xagga ka eegay, xagga ka eegay, xagga ka eegay, waxa haysa waa cabsi. Iyaga maahan maamul, maahan deegaan, maahan waxba. Waxa haysa waa cabsi weeye. Cabsida maxay aaminsan yihiin? Dhulbahanta hadduu la deganaado ama uu dowlad rasmiya noqdo, aakhirka inay ama laga adkaanayo ama la laynayo ama Dhulbahanta hoos tegayaan. Wax noocaasa ka dhadhacsan. Ma aaminsana inay qabiil yihiin, noolaan karaan, deegaankan degan yihiin, wax diidi karaan, wax ogolaan karaan, ma aaminsana. Qofka ha jeclo haddaad tirahdo qolabaa tahay, Isaaq baan ahay buu koranaya Somaliland. Laakiin Isaaq kale waxa koray Habar Awal baan ahay, Habar Yoonis baan ahay. Kuwan Habar Yoonisaan qadayn ma maaragtay ee beerku madow yahay ee aan qadayn ee Cergaabana la degan ee Muuse Cadayle, haddaad tira qolabaa tahay, wuxuu koranaya Muuse Ismaaciil baan ahay ama Habar Yoonis. Xataa Muuse Ismaaciil baan ahay buu ku dhahaya. Waan fiiriyey, baaritaan baan
Muuse Ismaaciil baa sheegtaniya, Muuse Ismaaciil buu koranaya.
Haa, baaritaan baa sameeyey.
Dhawaan baan u baranay inay Isaaq yihiin ba nimanku.
Walaahi Ceergaabo anaa baaritaan sameeyey, waan dhegaystay, baaritaan baa su'aalaha xitaa weydiiyey. Habar Jeclo Isaaq kama maaranto, waana Isaaq markiya kama maaranto. Sidaa darteed way ku khasban tahay inay Isaaq daba oranto. Ma or xitaa Habar Jecladu Habar Jeclaanahay ma aaminsanaa. Inaad is aaminto inaad naag tahay oo dhalaysid oo muraayadda waa inaad isku fiirsid mogta. Qabiiliyan iskuma aaminsanaa. Kan waxaan rabaa, war qabiil baa tihiin, qabiilnimadiina aamina, deegaankiina aamina, orodkan tirada badan iyo cabaadka naga daaya. Horta is aamin. Leelkasta waa is aaminsan yahay, Faqashna waa is aaminsan yahay, Soomaali waa is aaminsan tahay. Idinka maxaa aaminka idin diiday? Habar walba ordaysaa Isaaqa Somalilaanta, Isaaqa marka dhexda ku xidhan odayga habarta wen waxayna u badan yihiin reer miyi u badan, waxayna wax bartay 1% baa wax bartay. Isaaqa Somaliland Isaaq bay ku hayaan ilaa Sabaran ilaa Ciisa la yaaban, Soomaali oo dhan baa la yaaban. Isku xushooda, qabiilnimadeynana aamina. Walaahi ku dhacday anigu waan fiiriya, xataa qabiilnimo aaminsan maa. Sacad Yooniska afarta reer miyiga nala degna Sacad Yoonisnimaday aaminsan yihiin. Iyaga waa reerka keliya qabiilnimadooda aaminsanayn. Inaad is aaminto inaad nin tahay, inta muraayadda isku firta inaad naa guursanaysid, kalsooni u baahan tahay. Anigu waan fiiriyey reerkan. Horta qabiilku hadduusa is aaminsanayn waxba lagama dhaadhicin karo. Qabiilnimo horta waa inuu aaminaa.
Inaan cid wax yeeli karin.
UK Khadka UK khadka kaa gogaaya, khadka kaa gogaaya. Wax yar baan rabaa inaan kaa qaato. Nin odayaa idin shidayaa, bal ila dhegeysta. Ilmihii uu yiri Boqor Buur Madow Benjamin iyo Netanyahu waa loo bixiyo baa loo bixiyey. Marka nin reer Somaliland oo professor oo qolyaha qurbaha ah baa ka hadlay. Bal ila dhegeysta wuxuu ka yiri.
Maxaa idinka soo galay Habar Jecla? Waa libaaxyada yale.
Waa hadda wey. Waxaa soo dhawaad.
Ictiraafka cidina ma soo daba socoto. Maalintii ugu horreysay bay lahaayeen 50 dowladood baa soo socda, shan baa soo socda, sideed baa soo socda, xabadina ma soo socoto. Oo waxaa kuu caddaanaysaa Carabtii iyaga laftilkoodu ninka kan mar hore la xidhay inay iscaddeeyaan way diideen, xataa uma doonayaan inay taasi ay dabadda timaado oo tooshka lagu ifiyo. Xataa haddii ay hoosta kala socdaan laftirkeeda dooni maayaan. Adiga oo dan yara oo aan dhaqaale lahayn, oo aan mid maxay ahaydtay military lahayn, oo aan mid maxay ahaydtay siyaasadeed lahayn, oo inta aad doonaysaba ay tahay baryo inay cid uun kusoo egto, inaad cadceeddii dhacaysay aad adiguna caleen ka dhigato, dee waa ceeb adduunka ah, waa cudur weyn weeye. Cid uu kuu soo sidaa ma jiro. Okay, muslimiintii farday kaga carartay beri hore oo weligeedba muslimiin uma dhoweyn. Yurub beri hore kasii jiisatay. Maraykan siyaasadiisii waatan iyada laftirkiisii ka socota. Waraabe inuu yahay oo uu dadcun yahay cid walibana way aragtaa. Halkee buu adiga wax kaaga keenaya? Muxuu kuu sidaa? Maxaad ku bedelatay? Yaad la tashatay? Xagaad ka keentay inaad adiguiba aanu lahayn aad baadi doontid oo aad ku daadisid magacaagii, maamuuskaagii iyo maankaagiiba inaad kala dareerisid? Xagaad ku aragtay? Waxa sheekadan iyar ka baydhaya waxaa cajiib ah, waan la yaabanahay. Waxa iminka aad jirto ku jirta waan Google gareeyey. Dee Google nin la yidhahdaa baa dunida haysta iminka, gabadh la yidhaahdo iyo nin mooye wuxuu yahay. Markaan ay iga dhaadhici weyday, ubad baa loo bixiyaa baa laygu yidhi Hargeysa, Benjamin iyo Netanyahu. Miyaynay ummadda qaarkeed garanaynin ilmaha aad maanta calaamadaa saartaa weligii inuu dembigaa sidayo? Ninka kan mujrimka ee criminalka ah.
Saa markaa Google garaysay arrintaas ma soo heshay?
Waxa soo baxay inay dhab tahay oo igu soo baxday markay aniga iga dhaadhici weyday. Waa trend ama waxa weeye waxa hadda cadceed socota weeye soo baxday.
Aniga weli ma Google garayn, ma hayo wax information kama hayo, balse we will verify
Wal horta kolley anigu waa Google gareeyey.
Raadinaynaa.
AI inay iyada meesha la ordaysana waa la yaab, laakiin ilmaha loo bixiyo magacaas, ilmahaas calaamad baad saartay if iyo aakhiraba. Okay, magacu waa laga yaabaa inaanu culays lahayn, laakiin magac intaas oo dembiya geystay, magac intaas oo maxay ahayd magi ay ku maqan tahay, magac inta uu hooyo kaga oohiyey iyo inta uu aabe ciil baday iyo inta uu tuulo maxay ahayd uu gebigeedaba gubay iyo inta uu dhul simay oo dambas uu ka dhigay. Israa'iil bay ka dhacdaa dhul aynu aragno in gebigiisaba dambas laga dhigay, iyadoo laleeyahay waxa soo gashay baranbaro laga yaabo inay Carab u ekayd ama qori sidata, baranbaro qori sidata ayaa soo gashay building ay 2000 oo qof ay ku nool yihiin oo gebigiisaba dambaska laga dhigayo. Kama dhicin caalamka meel kale. Adiga wuxuu kuu soo sido iyo meesha uu kaaga keenaya naxariista kaaga keenayo ama naxariista kaaga keenayo danta uu kuu wadaa waa maxay? Dabka aad maxay dhaxan ka uwan karto ee laga yaabo inuu kuu shidaa waa maxay? Xaabo inuu kaaga dhigo mooye dab ku shidayo.
Nairobi. Wallahi billahi taala waa cajiib.
Ninkan waxuma sheegaya jiro, waa ku salaamaya abti.
Waqti waa kaa qaaday.
Waan maanta Habar Jecle maxaa soo galay?
Kani kii eeska jooga Habar Warsama.
Soo moogid Habar Jecladan ukaadi UK Habar Jeclada soo moogid. Somalilantan laydiin sheegayaa waa Habar Jecle iyo xoogaa yaroo lagu qurxiyey jiro. Marka abti nimankan wallaahi been idinma sheegaya, Somalilandta la sheegayaa waa Habar Jeclo iyo xoogaa yaroo lagu qurxiyey. Marka abti waxaa intaad iska daysaan, maanta xildhibaan baa hadlay Naaleeye Axmeda, warkaa ma haysaan oo Laascaanood ka dhex hadlay, kaasna talo muu soo socdaa?
Nabadda, arrinta nabadda uu odaygu ku baaqay miyaa oo isniga soo dhaweeyey? Rag badan baa ku baaqay.
May Xildhibaan baa hadlay oo yidhi waddooyinka dhan hala furo Oday kaloo garaadaa hadlay oo yidhi hala furo waddooyinka. Marka hawlo badan baa socda.
Niyow, laakiin Waddooyinkan aad sheegtaan mar walba hala furo, maxaa u tirahdaan? Way, maxaa ku ogtihiin?
Idinkaaba le furay, waan baktine. Idinkaaba le soo cararaya maalin walba cid baa imanaysa.
Maya, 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 no.
Maalin dhowto shan xildhibaan baa soo baxsaday, hadda labaa soo socda. War maad waalantay? Meeshan idinkaaba soo socdee inaadeen maxaa waddooyin furaa? Anuu adigaaba le waddooyinka fure. Marka arrimuhu nimankan Habar Jeclada ha ku wareerina.
Waay.
Somaliland tamba iyagaa iskale, ma fahanti? Iyagaana maamula.
Adigu Garxajis baa tahay miyaa?
Anuu nin Habara walan hoo Sacad Muuse.
Haa, nimankii markaa waxaad og tahay, hahay, waa garan nin xagga iyo nin xasiida cunaad tahay, waa garan.
Haddii kasoo haddii haddii kasoo
Maya, waa ku dhegeysan kara waa ku dhegeysan karaynaa marka siida.
Hadday ka soo horjeestaan Somalilandna waa la waayayaa. Somaliland nimankan Habar Jecla indhaha guduudan leh inaadan nimankaa maaragtay niman loo dhowaan karo maaha. Waa siyaasiyiin, waxaanba iyagaa kala wada. Meeshay Somaliland u jeesatay u jeesataa. Marka nimankaas niman la khaldi karo maaha kowdhe. Markaa nabaddaa socotana waan soo dhowaynayaa. Oday kaloo Habar Jeclaa hadlay oo isaguna yidhi bahanta gaar ula hadlay oo xuduudaha ay wadaagaan. Dee wuxuu yidhi nimankaasi waddooyinkii kale way isku furan yihiin, haday yihiin qoladii Naaleeye Axmed, bartaasay ka soo galaan Ceerigaabo, Jigjigay. Nabad yaa la khaldayaa? Dhulbahantaa la khaldaya. Waa xaggee qoladii Axmed Garaadku? Bartaasay ka soo baxaan, Burcay yimaadaan. Markaa filinkan inaadan waa la wada fahmay, ma fahanti? Qoladan markaa Jaamac Siyaad waa inay waddooyinka furaan. Iminka waddada xidhan waa waddooyinkaa Jaamac Siyaad iyo qoladaa Habar Jecladu ay wadaagaan. Qoladii Muuse Ismaaciil iyo Naaleeye Axmed maalin kasta hodheeladay ku shiraan. Qoladii Axmed Garaadku bartaasay Boohoodla ka soo wareegaan, Burcay toos u yimaadaan. Markaa in maadeerayaal xaqiiqda maaragtay iyo realitiga la dul istaago. Markaa waan soo waan soo dhawaynayaa qoladaa habar Waan soo dhawaynayaa, aan soo kufiyo, waan soo dhawaynayaa qoladaa Habar Jeclo iyo qoladaa Dhulbahante ee wax fahmay hadda ee yidhi dee waddooyinkeenaa xidhane aan ku soo kufiyo.
Laandheer laandheer maya, waa waa ku garanayna, waa habar waa habar jeclo heerka ku jiri jiray.
Qoladaa Dhulbahante iyo qoladaa Habar Jecle hadda wax fahmay ee yidhi warniyo waddooyinkeenunbaa xidhane, maxaa khaldan? Inaguna waddooyinkaan furno. Waan soo dhawaynayaa inaade.
Xaaji oo ninkii qar baa hadlay. Abti ninkii qar ninkii
Ilaa dhabarkaa ku muuqda. Aduu Naalaye Axmed baa tahay, Somaliland dhabaatay.
Abdi aan ku warramo, ninkii qar baa hadlay.
UK UK laftigeedu waa Somaliland.
Ninkii qarbi ninkii qar baa hadlay. Xaaji
Markaa inaan iyaan been isku sheegin. Ku socoti.
Xaaji oo ninkii qar baa hadlay oo Muuse Biixi soo caayay oo Gaxajisku ay dhaheen Muuse Biixi soo cay, oo lagu yiri Muuse Biixi baa Isaaq isku diraya, Muuse Biixi baa Isaaq kala geenaya.
Kow.
Waa nin Maxamuud Salawaana Qarbi, odayga Qarbi la yidhahdo, waa nin Majarteena. Wuxuu yidhi Muuse Biixi oo habeenkii Afweyne ku bacsanayay airportka ninkii aad ku dhaafisay anigu ahaa. Ma dhegeysatay horta ninka Qarbi?
Waniyo ninkaa maan dhegeysan, laakiin Muuse waa libaax.
Maku daara maku daara maku daara maku daara.
Cid dhawaani Aadhegeyso horta, Muuse waa libaaxoo Reer ballaaran buu ka dhashay, Habar Awo laydhaa, weliba Sacad Muuse waa adeerkay.
Maku daara. Siyaasadda eeg, siyaasadda Garxajis haddaad haddaad
Oo Jiiro maxaa maxaa u keenay Majeerteen Musabixi?
Cid Cid u dhowaan kartaa Muuse
Waa gardarataas.
Adduunka haddaad wax kasta waad arkaysaa.
ma jirto.
Waa ninka aan la yaabay, waa ninka aan la yaabay Qarbi. Muuse Bixi waxa u geeyey waa daaray hadda qolkayga ka dhex daaray.
Waa la soo diray. Baldaar muxuu leeyahay?
Qarbi hadda ku shidaya kaadi. Muuse Bixi buu caayayaa, Muuse Bixi buu caayayaa, wuxuu caayayaa Muuse Bixi. Waa kana ila dhegeyso.
Meel baa lagu saaraya. Puntland baa ku walacday. Kolku xalwadda cuno suuxaya oo seexanaya. Orod ka tag Puntland iyo nimankan faraqaada isbela faraqa ku qabsatay. Xasan dameeraale intaa raaci lahayd Yuhuudiga raac. Tolka maanta waa hadlaya. Mid waa reer waqooyi baan ka hadlaya. Iyo ninkii hore ahaan jiray madaxweynaha wuxuu bedelay. Waxaan kaloo ka hadlayaa in Cabdirashiid baan isagana ka hadlayaa oo Puntland ka dhammaan waayey, ku walacay Puntland uusan waxba tarin buu ku walaacay. Intaas ninkaanu dabada haysta, nin rag oo shaqaysanaya oo madaxweyne ah oo dad dhan haysta oo caadaas ku intuu xalwad ka dhergo inay bixiyow. Waxaad haysatay 8 sano iyo 7 sano iyo maaqa waxaad haysatay madaxweyne ahayd ka ahayd waqooyi wax ku Calqaladaynaya ma jirin iyo wax faraqa ku haysta. Ciro raggii kula shaqaynayay buu ahaa. Waxaan leeyahay ina Biixi, waxaan leeyahay war anugu haddii ninku yaqaana waa hayo habeenkii shukada lagu gelinayo Afweyne ka cararaysa aeroboorka Xamar na waa taagnaa in la yidhahdo Afweyne oo Somalilayna oo dhintay oo haystay Raadiyo Muqdisho baan la socdoo saaxiib ahayn, Allah yarxamu dhimay. Habeenkaa shukada aan kuu gelinayno adigu ima taqaanay, waa nin Qarba la yidhaahdo, ninkaas la saaxiib ahaa, Isaaq badan baa la saaxiib ahaa, ma odaygii wadaniga baa la saaxiib ahaa oo ninkaasaan raaci jiray oo u tegi jiray. Dagaal allahu naxariistii kaa waraab kowdhe intii aad haysatay sanooyinkii badnaa ee aad haysatay nina ku calaqadayn mayn, waa lagula shaqaynayay. Cira waa kula shaqaynayay, Isaaqoo dhan waa kula shaqaynayay. Yaa qabyaalada iyo balaaya dhex gelisay? Horta Isaaq qabyaalada ku dhex wadid iyo kan iyo kada ha baabi'in. Isaaq ma baabi'in ka dhid, ilaahay ma baabi'iye. Wixii aad ka soo qaadatay ka soo qaadatay, inaad la shaqaysid maahine inaad lidi ku dhowto maba ahayn. Waayo nin faraqa la haystaa muxuu qabanayaa? Isaga wax yeeli maysid, waxay yeelaysaa reer waqooyi iyo Somalilankii wax yeelaysaa. Cirow meel wanaagsan baa maraysa, Allah ku garab galo. Anigu ninkii ayantii layna ayiday ayidaad kow Puntland baan ahaa oo wuxuu ku gebiyaayey muslimnimo nimaan kugu dhaqayn muuminiman khaasa gaal maxaase ku dhowraa magansataa dhama madii tooja maqasheeda koris milcisan baa dhaan.
Waa Qarbe, waa 89 jir. Wuxuu taagan yahay Musow diraca maalintaa kuu gelinaynay.
Wali maxaa noo keenay?
Diraca maalintaa kuu gelinay.
Abti, maxaa noo keenay?
Ha ku warraba xaajiyo, waxa kuu keenay Garxajis baa u soo dhiibay filinka.
Warheedhe, habar waa lagu soo duulo. War maxaa u keenay? Balaaya ku dhacday.
Eeg, waxa u soo dhiibay Muuse Ciro wuu kula shaqaynaya buu yidhi, bal iikan inaan israaciya. Waxa uu kuu keenay horta ninkan uu baqayaa, Dhulbahatu ka baqayaa Qarbe, odayro Maxamuud Salabaana naftaa haysa. Garxajis baa u soo dhiibay.
Haya, maxay dee Muuse Balaaya.
Garxajis waxay ku dheheen Garxajis waxay ku dhaheen ninkii Ciro ahaa, ninkii Muuse ahaa baa na baabiinaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, odaygii hore ee yimi ee lahaa wixii Gooja Cadda idinkaga dhacay isagoo Habara waa loola jeedaa, waa idinka raaligelinayaa. Isaaqow, Ilaahay sameeyaa ku dhaartay, Qarbana dadka u tegey kitaab waxaan ku dhaaranayaa, Qarbe Muuse Bixina ma yaqaano, aqoonna uma laha, Habar Awalla ma yaqaano, Sacad Muusena ma yaqaano. Waxa idiin keenay waa Garxajis. Garxajis baa waxaa ku dhaheen Intaasoo dhan Wuxuu taagan yahay 8dii sano, hadda waa 8dii sano ee halaaga iyo hoogu socday ee dagaalku lagu socday ee waxa ku dhe oo Qarbe halka fadhiyo oo dagaalamayey.
Iyagaa u tegay. Beentaa maaha.
Wuxuu taagan yahay uu kula shaqaynayay Ciro, Ciro uu kula shaqaynayay. Isaaq ma burburi kadhid, Ilaahayna ma burburi karo Muuse Bixiyo. Adiguna Somaliland baa raadinaysaa. Garxajiskiina intay baxeen bay huwantii bar u tegayaan oo ay leeyihiin soo hadal xaajiyow abti baa warbahaya. Qarbi maanta wuxuu ku dhiiqaystay Muuse Biixi.
Odaygani maanu ahayn odaygii yaraaye, waa odaygii yaroo lasoo duduubi jiray oo odhan jiray Dhulbahante waxaan kula talinayaa inay Saaq raacaan, mise waa oday kale?
Haa, waa isagii, waa isagii Qarbe, waa isagii.
Hoogayo baaye, hoogayo baaye, odayga oran jiray waana laga adkaaday, Xasan baa nagu soo duulay.
Waa runta, kilib kalaa laga soo duubo nin Warsageli wareysanayo.
Hoogayo baaye, Odayga oran jiray wey alla hoognayo baanay, odayga soo dumarka hadli jiray wey.
May maqashaa jiro wabti?
War heedhe, ninka ma Jimcaalay moodeen? War balukaadiya inuu adeero Muuse Bixi ma Jimcaali mooday odaga Maxamuud Saleebaan mase Asan Cismaan Diyaani mooday?
Waa tan la yaabanaaba.
Muuse Bixi inuu yahay nin Somalilaanta.
Garxajis baa ku yidhi dee, Garxajis baa ku yidhi Muuse waa fulay, moogtahay ilaa waxa filimka faham meesha u socdo.
Dee odaga waxa weeye sida Jimcaale baaba loola hadlay.
Galbeedna balaayaa ka taagay caawa, afar guri baa la gubay.
Warniya waxbaa ku jira.
War imaad reer Anu su'aal baan idin weydiinayaa UK iyo Jiro nin arrintan maxaabiista dhowr qof, arrintan maxaabiista Jiro mudu yar galbe su-aashaasaan weydiinayaa.
War Cerigaaba mudgal Waa Cerigaaba, waa Cerigaaba ikada mudgeliya
Waa Jiro. Waniyow, arrintan maxaabiista inaadeero waan ku yar wareeray. Maanta odayaal waxaa jira ictisaama oo Hargeysa yimid. Odayaasha hadalkoodii markaan dhegaystay waxay leeyihiin madaxweyne Danayna waan soo marnay, allahuma salli calaa Maxamed, Laascaanood waa kii u yimid, maantana Hargeysa yimaadeen. Hadda eeg, maanta ra-iisul wasaarihii Xamsena waa kan shalay toole hadlay ee niyo maxaabiista la sii daayo. Marka arrintan maxaabiista maxaa soo galay? Waxaad bartaa ka arkaysaa In Xasan Sheekh iyo Xamsana ay dhinac ka rabaan credit inay meeshaa ka helaan, xaggan madaxweyne Danayna odayaashan ictisaamtaa san anuu u arko marka maskaxdeeda yar tuujiyey, isaguna wuxuu isleeyahay credit meeshaa xoqo. Bal idinku arrintan sidaad u aragtaan? Hadday ra'iisul wasaaraha iyo Xasantay, ma iyagu gaar bay u rabaan maxaabiistan? Odayaashan ictisaam yaa soo kiciyey? Ama marka hore waxaa islaa Xasan Sheekh baa soo kiciyey. Bal arrimahaasoo dhan ee isku dhex maaragtay jira, maxaa sidaad u aragtay jiro adu?
Abta horta ninu cisitaamka Hargeysa maanta
Odayan odayaashan
War
TV-ga qaranka
ictisaamta yaa soo kiciyey?
Maraykanka habarta odayga ku dishay iyadana ma aragteen meesha waxbaa ka dhacay.
Bal horta igaadi horta horta xaajiyow Arrintan abti nimankan ictisaamka ah ee wadaadada ah horta Soomaaliya xaggeedaasay kasoo kici timeen, waana niman isku jira.
Abalukaadi horta su-aashaa nooga jawaabee.
Isaaq baa ku jira, Dhulbahante, Majeerteen, Habargidir, Abgaal, Surre, adigu Ogaadeen, adigu dad isku jira. Waa adigu qabiil, waa qabiiladan Soomaaliya oo dhan ilaa iyo waxaa ku jirta Isaaq. Isaaq waxaan umaleeyaa reero badan baa kaga jira oo qaar Hargeysay joogaanba, oo niman hadda maanta Hargeysa iyaguna ka hadlay waa kuwii Laascanood soo maray. TV-ga qarankuna waa ka soo qoray maxaabiista Somaliland iyo Waqooyi Bari isdhaafsanayso ee laga shaqaynayo. Marka waa niman iyagu iskood isku xilqaamay oo dadka xirxiran ee ka dhex shaqaynaya saan u malaynayo, weliba askarta, saraakiisha marka laga reebo, askarta ee la isdhaafsanayo oo askarta in la isdhaafsado oo la isku fasaxo. Marka wallahi abtow ma garan karayo meel laga soo diray anigu, laakiin dowladda Soomaaliya aan u malaynayaa ama nimankanu dee niman iskood isku laynkooda ugu weyna Nairobi ugu yaallaa, waa niman iskood isku maaragtay xilqaamay. Ilaa iyo wadaado badan oo Hargeysa joogaa ka mid a, kuwa Burco degan baa ka mid a. Marka waa dad badan oo isku tegtegey, laakiin meeshaasi ka yimaadeen iyo halkaasaa laga soo diray wallahi ma dhihi karo. Soomaaliya de kolley lug way ku leeyihiin oo dee dowladda federaalka Soomaaliya way la xidhiiraan. Puntlandna way soo mareen, Waqooyi Bari way soo mareen, haddana Hargeysa joogaan, ma garata? Maanta waa ka TV-ga qarankuba soo dhigayaba. Marka wallahi abto ma garan karayo, laakiin nimankaas asxaan iyo waxay u socdaan dadkaas inay wada heshiiyaan oo dee bal maxaabiista liista la isku sii daayo oo dadkan xirxiran dee wax kasta waa dadku waa isdilaan, laakiin de maxaabiistana u socdaan, ma garata? Marka kolley dhinaca ayaga maamulku waa aqbalay in askarta la isdhaafsado. Saraakiishaana 10-ka bishaan u malaynaya dee maxkamadda in la saarayo, sida maamulka Waqooyi Bari hore u sheegayba, 13 sarkaal baa maxkamad la saaraya 10-ka bisha August 10-keeda, ma garata? Marka wallahi ma garanayo, laakiin askarta in la isdhaafsado dadka xidhxidhan ee dhalinyarta iyo odayaasha iyo dadka waayeelka u badan ee askarta ahaa bay ka shaqaynayaan nimankaasu, laakiin meel laga soo diray ma garan karayo. Kolley UK baa weydiinana Maakhirdulo iyo dee nimankaa meesha laga soo diray, laakiin leykoodu Nairobi buu yaallaa. Ragga ugu waaweynna waa ragga Nairobi fadhiya, ma garata?
Qoladan Habar Awal waxaysan fahansaneen jirow Garawe, Hargeyso, Laasa, wixii waa isku dhex milmeen, ma garta?
Anaa UK warkeedin haya doo Nairobi jooga.
Haa, waa kuu dhibay calay khayr inaad soo dhow. Horta qoladii Habar Awal Qarankii bay kaga dhegan tahay.
Habar Awal Hargeysa miyay ka gureen?
Horta waxaydan aaminsanayn Xamar, Hargeysa, Garawe, laad wixii bayna isku dhex milmeen. Qof Garawe ka tegay, Hargeysa tegay, wixiiba Garxajis baa ku galgashay qarankii iyo wixiiba waxay ka dhigaan galab Bakaaraha. Oday baa majeerteenaad arkaysaa Muuse Biixi caaya, wixii baa isku dhex qasmeen calaamadii Puntland, kii Somaliland, Hargeysa laga calaamalayne. Habar buu idinkuna cajalad kalaad iska garaacaysaa qaranka, waxa cajalad kalaad ku jabsan. Meeshu waa isku dhex milantay. Anigaa shakiyey, aniga kula hadlaya shakiyey, ma Hargeysa, ma Boosaasaa, ma Garawa? Ma jirtano Musabix u jawaabaya, mid kaloo annaga noo imanaya, Danay baana soo diray, Ciraana soo diray, annagii baa dawaqsan. Markaas xaajigana weydiinaysa su'aal, meesha isku dhex qasantay ugaas, halkana Ciisii baa dab lagu qabanaya.
Horta xilli dambey tahay, kelmad baan sii oranaya, anaa idin warramaya. Horta waxa weeyaan culamana waxba lagama dhegeysan. Waxa weeyaan qolo hore garaad kulmiye iyo madax dhaqameedna waxba lagama dhegeysan. Nin kasta dullaa idinkaga dhigay ee yiri maamulna ma tiidin, meesha laydinka haystaana waxa weeye sadaad oo sanadkii hore iyo sanadkan iyo kasoo socda toonna ah waxba laydiin siin leeyahay. Caalamkiiba annaga nama quuniyey, waddo dhaafna waanu nahay. Waxaa layidhi nimankaa ka dhigtay foodsaarada iyo gaashaanka maxaabiista ee saddexda sannadood iska haysta ee jabhaddaa ilaa ay sii daayaan 10 shilin siin mayno. Ninkaa ra'iisul wasaaraha ee idin yimi maxaabiistii bilaa shuruud ku sii daayay buu idinku yidhi, haddaad doonaysaan inaad noolaataan weeye, haddii kale.
Xabaal iyo ninkeed loo kala teg, ama intaad afar gaari meel soo dhigtaan oo ay ku wada ku farabarisaan dukaankayaga dukaankayaga dhaha ama iswaalwaala. Xaggana Puntland ba idinka xigta, xaggana Somaliland ba idinka xigta. Haddaad doonaysaan inaad noolaataan oo ummadda ka mid noqotaan, oo annakuna waxaan ku uri aanu maaragtay dee caalamka wax idin weydiino nimankan masaak halka aad ku haysataan waxaan ku uri
Ama nolosheedaad ka naxaysaaba war waana jecel yahay.
Ninkan Cali Khiyaar waxba kuma dhex jiraan.
haa dee
Ninkan Cali Khiyaar waxba kuma dhex jiraan, waa nin xanuunsanaya.
Yarjero, yaynaan ismaagin abti, yaynaan ismaagin, dee fikirkaygaan hadlayaa, yaynaan ismaagin. Marka waxa dhacday ra'iisul wasaaraha sidaa le baan kun anigu waa sidaan maqlay. Xataa odageere maaragtay ilkaa yar Australia jooga, Axmed maxaa la yidhahdaa ina ee fariidka ah watuu sheegay, wuxuu yidhi haddaad doonaysaan meesha laydinka haystaa, haddaad doonaysaan dhowr iyo labaatanka milyana laydinka haysto, haddaad doonaysaan shaydaannimada tan iyo laba maamul baa noqda, ma magaalo keliya maamul noqotaa? Waddan dhan oo la ixtiraafay oo dunidii ka mid noqday iyo hal magaalo oo Laascaanood oo waxaan kuhi baqiyaamo garaadadii waxaan kuhi sidaa dabayli xagaad waxaan kuhi ay u dhamanaananayso. Ruuxaase waxaa suurtagala maaha baa lagu yidhi. Haddaad doonaysaan waa baktiyaysaan, haddii kale inaad noolaataan buu yidhi Xamse Luga Dheere, sii daaya maxaabiista tan. Haddii aad sii dayn weydaan Haddaad sii dayn weydaan qasab baa qasab baa laydinka faraboorisinaya.
Okay, intaa waa garan Caliyow. Waxaan kaloo ku weydiinaya intaa waa garanay, waa fahnay. Maasha Allah, intaa waa fahnay jiirhkayga Yusra. Waxaa kaloo ku weydiiyey gurigan gubay Yusra, jiirhkaygii galbeed maxaa ka dhacay? Dad saag caawa guryaa la gubay, habeen hore guryaa la gubay, habeen kasta guryaa la gubay. Dabka galbeed ka socday.